Ilaa hadda inta la og yahay, tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee ka dilaacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa ay gaarayaan 200 oo qof, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadku. Mas-uuliyiinta caafimaadku waxa ay sheegeen in kala bar dadka uu soo ritay cudurkaasi Ebola ay ka soo jeedaan magaalada lagu magacaabo Beni oo ku taalla gobolka waqooyiga ku yaalla ee lagu magacaabo Kivu, waxaana ku nool 800,000 oo qof.
Et aujourd'hui, ce qui nous préoccupe, ça reste toujours en fait.
Wasiirka caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Oly Ilunga, waxa uu sheegay in dabley hubaysan ay dhibaato ku hayaan kooxaha caafimaadka ee la tacaalaya bukaanada Ebola ee halkaasi. Barnaamij caafimaad oo halkaasi ka bilaabmay waxaa tallaal lagu gaarsiiyey ku dhowaad 25,000 oo qof bishii Sebtembar. Barnaamijka tallaalka cudurka Ebola ayaa hakad galay kadib markii koox fallaago ah ay weerar ku qaadeen shaqaalaha caafimaadka oo tallaal gaarsiinaya dadka deegaankaasi ku nool. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa hareeyey dagaallo sanooyin badan qaatay iyo qalalaase siyaasadeed. Cudurka Ebola ee hadda taagan waxa uu bariga dalkaasi ku faafay bishii Julaay, waana markii 10aad ee uu ku dhiftay halkaasi tan iyo sanadkii 1976-kii. Wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in la xaqiijiyey 291 qof inuu soo ritay cudurkaasi Ebola, halka 201 qofna ay u geeriyoodeen. Howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay waxay ugu baaqeen kooxaha hubaysan inay joojiyaan cagajuglaynta ay ku hayaan shaqaalaha caafimaadka gurmadka u fidinaya bukaanadaasi qaba xanuunka Ebola. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Congo, Oly Ilunga, waxa uu sheegay in Jimcihii kooxda caafimaadka la weeraray, islamarkaana laga burburiyey qalabkii ay wateen, halka weliba qaarkoodna la afduubay. Mar uu arrimahaasi xanuunka Ebola ka hadlayay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Et aujourd'hui, ce qui nous préoccupe, ça reste toujours en fait.
Waxaannu ku mashquulsannahay xanuunkan dhimashada badan sababa ee Ebola, laakiin waqti xaadirkan dadka ku nool magaalada Beni waxay wajahayaan soo kabasho. Dadka qaarkood ma rabaan in loo qaado goobaha caafimaadka. Labo ka mid a dhakhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa naftooda ku waayay weerarka, ayuu intaasi ku daray wasiirku. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka, Tedros Adhanom Ghebreyesus, waxa uu sheegay in amni darrada ka taagan qaybo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay noqotay caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan xakamaynta cudurkaasi Ebola. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.